Ayaynu inaguna ku weynaynaynaa. War maanta wax shirkiya meesha miyaa lagu arkaa? Dabal jawaaba, mise waa meelo kale? Maanta ilmo yar haddaad u yeedhaad ku tiraahdo, "Waar bal ka waran Nebi Moxamed aabbihii waa ayo?" Wuu ku soo eegayaayo dee waa ilmo yaroo laga dhaadhiciyey qulubi baa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu samaynaya. Ma nebiga inooga dhow yihiin? Ma nebiga sala allahu calayhi wasalam ayay inaga jecel yihiin? Inaynu nebiga calayhi salaatu wasalaam baranno ma quluwiba? Maya, ma aha. Markaama shirkiga jiree la leeyahay shirki baa ummaddu ku dhacaysa aanu ka badbaadinaynaa, xal ku jiraa shirkigu? Waxaynu joognaa waa madag Ilaahay jala jalaaluhu qofkuu jecel yahay uu keeno. Nebiga sala allahu calayhi wasalam, walaalayaal, dhalashadiisii waxaa ka soo wareegtay 1500 oo sanno. Waa tiro cajiiba weeye, waa tiro buuxda, waa tiro la doonaya qofka mu'minka ah inuu nebiga sala allahu calayhi wasalam, waayo jannada wuxuu ku gelayaa waa isaga. Jannada wuxuu ku gelayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada ku gelinayaa waa jacaylka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa qudwo amba uswatun xasanatun lana, ku dayasho mudan buu nebigu sala allahu calayhi waaalihi inaga mudnaa inaynu ku dayanno xalka dhaqankiisa, xagga wanaaggiisa, xalku dadka siduu ugula dhaqmi jiray. Wamaa axwajanaa, maanta maxaa inooga baahi badan, maanta maxaa inooga og nebiga sala allahu calayhi wasalam sidaynu nahay? Dhaqankeenna haddaynu keeni lahayn xayaatadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, run ahaantii waynu dawoobi lahayn. Nebigu, walaalayaal, calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim, wuxuu ahaa maxalkii dacaamka jirtaba la qaabilay. In yar aynu nebiga usoo jeedsano, dacaamka waynu cuni doonaaye. Walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisu cibro weyn bay inagu leedahay. Uma baahna nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisu in hadal la dhex geliyo, in hadal la sheego, ee waxay u baahan tahay nebiga sala allahu calayhi wasalam ku faraxa dhalashadiisu qalbi saliima oo Ilaahay jala jalaaluhu uu nuur dhex geliyey. Nebigu, walaalayaal, umuuraha siduu u kala maarayn jiray adduunkiisa iyo aakhiradiisaba, wuxuu nebigu mar walba hormarin jiray ummaddiisa. Lidalik baa sheekhaygu mar dhaweyd wuxuu yidhi, nebigu ajligeenna ayuu u ooyey, sababteenna buu u ooyey, ayuu habeen dhan adiga awgaa kuu taagnaa. Adigu waa Ilaahay jala jalaaluhu kuu baryayay inaad noqoto qof quman oo toosan oo aakhiro janno hela oo cadaab ka badbaada. Nebigu sala allahu calayhi wasalam naxariistuu dadka u naxariisanayay haddaynu bal in yar isul taagno. Imaamkii weynaaye Imaamu Muslim wuxuu warinayaa saxiixiisa, nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida uu yimi. Markaasuu ku uhi, "Rasuulkii Ilaahayow, ii bannee zinada, inaan sinaysta ii bannee." Asxaabtii nebigu aad rag u foojan bay haayeen, waxay ku dhahdeen, "War ma rasuulkii Ilaahay baad sidaa ku leedahay? Way xag hoogaaga, ma rasuulkaad masaajidka dhexdiisa waxaa kaga leedahay? Rasuulku kuma warwarinkaa qabay, maxaad leedahay? Waar bal soo joogso, waar bal orod iga tag," kuma odhanay. Nebigu intuu u yeedhay buu si yar oo dabacsan ula hadlay. Wuxuu ku yidhi, "Waar ma hooyadaa miyaad u ogashahay arrinkaas inaad hooyadaa lagula kaco?" Maya. Ilaa uu soo wado ehelkiisii oo dhan markuu usoo tiriyo, markiisii dambe ninkii nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Laabtuu gacantiisa ka saaray. Wuxuu yidhi, "Ilaahayow, niyaddiisa hagaaji oo xumahan ka saar, dembigiisana dhaaf, farjigiisana Ilaahayow hagaaji." Waa naxariista nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ku tusaysaa iyo siduu dadka ugu dhib yarsanaa. Waxaa la yidhi ninkaasi maalinkaas siduu u jeclaa zinada lama arag maalinkaa wax ka dambeeya oo zinadu ay tahay waxa ugu xun uu arkay ninkaasi. Hadduu maqlo waa dhibsan jiray. Waa usluubkii wacnaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka ku soo dhoweyn jiray, dadka ma eryi jirin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixa oo kale, nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ayaa nin yahuudiya gurigiisa oo la jaar ahaa nebigu u galay. Ilmo yaroo ninka yahuudiga uu dhalo naftu ka sii baxaysuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku uhi, "War islaam, islaamnimada qaado, laa ilaaha ila Allah dheh." Ilmihii yaraa isagoo aabbihii ka baqayuu aabbihii eegay. Aabbihiina wuxuu ku yidhi, "War Abulqaasim adeec, Nebi Moxamed adeec." Ilmihii yaraa xalkiibuu ku islaamo. Nebigu markuu guriga ka baxay buu yidhi, "Ilaahay baa mahadle, naar ka badbaadiyey ilmahaa yar." Nebigu, walaalayaal, waa kaas. Cid walba nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu u dhib yirsanaa, xitaa ilmaha yar ee sabiga. Saxaabigii weynaa Anas ibnu Malik oo khaadimu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ahaabaa wuxuu leeyahay, nebiga 10 sanaan u khidmeeyey, maalin maalmaha ka midana uf nebigu iguma odhan.
10-kaas sanaan u khidmaynayay, rasuulku iguma odhan ufiya wax la halmaama, shay aan sameeyena iguma odhan shayga maxaad sidaa ugu samaysay, shay aanan samayna waar maxaad u samayn weyday iguma odhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Uswatun xasana buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam inoo yahay. Marka walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam nolosheenna aynu gashanno, siiradiisa aynu baranno. Maanta ilmo yar haddaad u yeedhaad ku tiraahdo waar bal ka waran Nebi Moxamed aabbihii waa ayo, wuu ku soo eegayaayo dee waa ilmo yaroo laga dhaadhiciyey qulubi baa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu samaynaya. Inaynu nebiga calayhi salaatu wasalaam baranno ma qulubi baa? Maya, ma aha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku faraxa uu isaguba ku farxay maalinkaa uu dhashay oo uu soomay ayaynu inaguna ku weynaynaynaa. War maanta wax shirkiya meesha miyaa lagu arkaa? Dabal jawaaba, mise waa meelo kale? Wax shirkiya meeshan ma lagu arkaa? Laguma arko. Marka ma shirkiga jiree la leeyahay shirki baa ummaddu ku dhacaysa aanu ka badbaadinaynaa, xal ku jiraa shirkigu? Ma nebiga inooga dhow yihiin? Ma nebiga sala allahu calayhi wasalam ayay inaga jecel yihiin? Nebiga waa loola wada siman yahay. Shirkigana annagaaba nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu shirkiyo annagaaba diidanba. Marka walaalayaal, nebiga aynu baranno oo aynu si fiican nafaheena u keenno, cid walbana aynu nebiga ka jeclaano sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga. Runtii ummaddu asme khataray maraysaa, meel xun bay maraysaa. Hadda waxaa la marayaa baraha bulshada in dhalinyar amba rag dadka nimanka soo kacay ee barahan bulshada ku waashay ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyakoo naqdinhaya oo haddana mu'miniin iska dhigaya ayay nebiga waxay leeyihiin axaadiista nebiga annaga waxba nagama quseeyo, inta ka hadlaysa arrimaha kalena waanu iska dayn, inta adduunyada iyada soo dhawaynaysana waanu soo dhawaynaynaa. Runtii waa waxyaabo xun oo qur-aankaanu aaminsanay taagan yihiin. Ilaahayna wuxuu leeyahay haddaad Ilaahay jeceshihiin Nebi Maxamedna raaca, markaasuu Ilaahay idin jeclaanahayaa. Raggaasoo kale walaalayaa in meel looga soo jeesto, oo waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa wey. Marka ummadda ama jiil walba waxaa u cidaa dadkeeda amba dhallinyaradeeda. Dhallinyarada markaa walaalayaal waxaan kula dardaarmaynaa nebiga calayhi salatu wasalaam bal aad ha loo barto, siib ahaan kitaabka weyn ee Qaadiciyaad iska leeyahay Ashifa bitacriifi xuquuqi lmustafa, bal aad aynu akhrino. Waajmalu minka lam tara qadu cayni waaxsanu minka lam talid innisaa'u khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kama tashaa'u. Allahuma salli wasallim wabaarik calayh.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.